Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta Muqdisho oo nabada inaan ku soo dhoweyno Faynuus Sheekh Daahir. Waa ku faraxsannahay. Waxay la tahay maanta Muqdisho waxay ahayd markii ugu horraysay ee ugu fiicneed in lagu soo dhoweeyo dad. Sababta aan sidaas u leeyahay waxaa waaye, soonkii la soo dhaafay miyaad maqasheen Muqdisho wax ka dhacay? Qol aan ugu jihaadi kartay sanad kasta bisha soon markii la soo gaaro dhihi jira dhiiggoodaan Ilaahay ugu dhowaanaynaa ummadda magaaladan deggan. Bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay hal qof oo ku dhintay lama sheegin magaalada. Suuqa Bakaaraha iyadoo la ganacsanayo ayaa waagu baryaya oo dharka ciidda la iibsanayo. Marka Faynuus Sheekh Daahir, Muqdisho waxaa timid ayadoo nabada, ayadoo nabadana waa ay kuugu dambaysay. Marka waxaan rajaynaynaa, shalay markaad ka tegaysay waa aad ka xumeed, duruufaana kaa wadday ee kama tagteen, laakiin maanta ayadoo nabada iyo annagoo ku faraxsan inaad ku soo noqoto, ku soo dhowow, waa kugu soo dhowaynaynaa.
Faynuus Sheekh Daahir Xaaji Maxamed Sheekh Cusmaan ayaa ku soo dhowaynaynaa halkan oo ka mid ahayd xidigihii fanka Soomaaliyeed ee halkan tiyaatarka iyo dibaddaba wacdaraha ka muujin jiray. Waxaan leenahay, Faynuus, soo dhowow, waa tiyaatarkaagii, waa fanaaniintaadii. Maanta waxay ila tahay inaad faraxsan tahay, annaguna imaatinkaada waa ku faraxsannahay. Aad iyo aad baan idin ku soo dhowaynaynaa. Dhallinyarada kaleoo kula socoteena sidoo kale way kula qabaan soo dhowaynta iyo farxadda. Sidaa daraaddeed intaasaan ku soo gaabinayaa.
Waxaan dhammaanteen dowlad iyo shacab iyo fanaaniinba kugu soo dhowaynaynaa dalkaadii hooyo ee Soomaaliya. Waxaan ku leeyahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Haddii la maqli jiray hebel iyo hebel iyo hebel dibadday aadeen, inay ka soo noqdaanna waa diideen. Adinka astaanta koowaad u naqda, dalkooday aadeen, inay ka soo laabtaanna way diideen.